Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kormeeray qaar ka mid ah jidadka muhiimka ah ee caasimadda ee laga dhurayo biyaha xiray ee ka dhashay roobabkii maalmihii ugu dambeeyey ka da'ay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa warbixin kooban waxa uu ka dhageystay qaar ka mid ah waaxaha nadaafadda maamulka gobolka Banaadir, kuwaas oo ku hoolan sidii jidadka biyaha ay ugu dhuri lahaayeen. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddiga doorashooyinka xalinta khilaafaadka ee heer federaal oo dhammaystir u ah heshiiskii doorashooyinka ee Dhuusamareeb iyo magaalada Muqdisho oo madaxda dalka ay ku jaangooyeen hanaanka doorashooyinka dalka. Magacaabista ra-iisul wasaaraha uu magacaabay guddiga doorashooyinka ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya.
Xeer Ra-iisul Wasaare, magacaabidda guddiga doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka heer federaal. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya marka uu arkay qodobka 99aad iyo qodobka 100aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Qodobka koowaad, Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu magacaabay guddiyada kale ah Guddiga Doorashooyinka ee heer federaal iyo Guddiga Xalinta Khilaafaadka Doorashooyinka 2020 2021-da. Magacaabiddu waa sidan hoos ku xusan. Guddiga Doorashooyinka ee heer federaal 2020 2021: Cabdiweli Maxamuud Cilmi, Maxamed Xasan Maxamed, Mahad Dheere Xaashi, Mawliid Mataan Salaad, Faadumo Maxamed Cabdulaahi, Cabdiraxiin Cabdicasiis Aadam, Caasho Abubakar Qaasim, Madiina Aadam Malabow, Cabdinuur Maxamed Axmed, Saciido Maxamed Mascuud, Maxamed Aadam Cusmaan, Faadumo Cabdirasaaq Sheekh Ciise, Axmed Maxamed Ducaale, Caydruus Saalax Yuusuf, Cabdijabbaar Cabdulaahi Faarax, Liibaan Abuukar Cusmaan, Yuusuf Maxamed Khayr, Muuse Geelle Yuusuf, Cabdiweli Cali Cabdulle Timacade, Cabdicasiis Sheekh Xuseen Dayib, Xaawo Xaaji Maxamed Malindi, Liibaan Axmed Xasan, Cabdicasiis Cabdiraxmaan Yuusuf, Cabdinaasir Maxamed Guuleed, Maxamed Maxamuud Cadow. Guddiga Xalinta Khilaafaadka ee Doorashooyinka 2020 2021: Axmed Ciise Geele, Maxamed Faarax Xirsi, Cali Maxamuud Faarax Cali Zeko, Nimco Axmed Cabdi, Maxamed Aweys Maxamed, Cabdiqaadir Xuseen Cabdi, Cabdulaahi Abyan Nuur, Xuseen Laki Maxamed Maxamuud, Saaqo Aadan Maxamed, Cabdirasaaq Cali Kaahin, Amal Mustafe Muuse, Maxamed Ibraahim Barre, Cabdi Maxamed Sheekh, Burhaan Cilmi Xirsi, Yaasiin Yaasmiin Maxamuud Cabdi Xaamud, Warfaa Maxamed Jaamac, Axmed Yuusuf Maxamed, Garaad Yuusuf Maxamuud, Mustafe Macalin Cali Salaad, Farxiyo Xasan Cusmaan, Liibaan Cusmaan Nuur. Qodobka labaad, waxaa xubnaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka ee xeerkan ku magacaaban la farayaa inay si hufnaan iyo cadaalad ku jirto u gutaan waajibaadkooda shaqo ee ku qeexan heshiiska habraaca doorashooyinka oo ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaranka. Qodobka saddexaad, dhaqangalka magacaabidda. Magacaabidani waxay dhaqangelaysaa isla marka uu saxiixo Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana lagu soo saarayaa faafinta rasmiga ah ee dowladda. Fulin wacan, wabilaahi towfiiq.
Macalin Jino Jekey, SAAB TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.